Waxaan aada idinka mahadnaqayaa inaad ixtiraamteen oo aad fuliseen shuruucda dalka. Sulub Cali Amaan baa ka hadlaya halkan oo iskuulka Sunshine ah. Wuxuu ahaa iskuulladii private-ka ee ugu horreeyey, number one, dugsigii koowaad buu ahaa ee Hargeysa laga furo. Haddana waa kaa maanta sharciga inuu fuliyey iyo in iskuulnimada loo diiwaan geliyey iyo wax kastaba u diyaara. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iskuullada halkan wada fadhiya magacyadooda ma soo koobi karo. Adduunka waxaa jirta qofka dee wanaag sameeyana dee waa la sheegaa, ka kalena iyagu way sheegaan, laakiin inagu ma sheegno. Naming and shaminta ma naqaano, laakiin kan wanaagga sameeya haddii la sheego, kii kalena fariin bay u tahayba. Maqaal 30-ka iskuulle maanta halkan fadhiya ee u hoggaansan shuruucda dalka, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mid kalena anaguna idiin ballan qaadayna, waxaan idiin ballan qaadaynaa oo mudamin u tihiin iskuulladiina aad sharciyaysateen inaanu wax alla wixii xuquuq ahaa oo dhan idinku ilaalino, wax alla wixii xuquuq ahaa oo dhan inaanu idinku ilaalino. Maanta waxaanu garanaynaa iskuulka ayaa leh, yaa sheerla leh, yaa ku jira, manhajku dhigaa muxuu yahay, maxay noqonaysaa. Halkani waxa weeyaan waa barbilowgii laga soo gelayey wasaaradda. Shuruucdii kaloo dhan way noo harsan tahay. Ilaa imanka ma jirto iskuul intaanu tagnay aanu nidhi, "Waar iskuulkaad ku jirtaa iskuul miyuu u qalmaa mise uma qalmo?" Ilaa imanka ma jirto iskuul aanu ku nidhi, "Waxaad ku jirtaa dugsi, waxaad ku jirtaa meel loogu talagalay deganaansho ee kuma jirto dugsi." Ilaa imanka ma jirto qof aanu ku faragelinay waxyaabihii kale, shuruudihii kale o dhan. Waxaanu lahayn, waar bal way kala horhoreeyaane, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wascahaaye, bal entry pointka un horta, entry pointka uun hala soo galo. Marka aad baad u mahadsantihiin sidaad u ajiibteen. Dugsiyadu niyo private-ka ahi iskuma jiraan. Mid halkan waxaan idinka caddaynayaa dugsiyada private-ka ahi inaanay isku jirin. Qolo waa qoladaa shuruucda qaadatay, 30-ka halkaa fadhiya iyo 20-kii maalintii hore, iskuullada geb iyo 13-kii maalintii hore. Iskuullada 200 iyo dhowr iyo afartan weeyaan private-ka inoogu jira xogta waxbarashada qaranka ee lasoo ururiyey sanadka 2018, 2019. Dugsiyadu iskuma jiraan. Dugsiyo waa dugsiyada shuruucda ogol. Niman waxa weeyaan niman intay qof qof noqdeen dee iyagu keligood doodayo oo dowladnimada tijaabinaya. Qolona waxa weeyaan qolo mu'asasadooyin leeyihiinoo lahaanshaha dugsiga diidan inuu muran ka dhasho. Marka la idhaahdo dugsigii soo register garee, Sulub wuxuu isku soo register gareeyey maanta inuu dugsigaa leeyahay Sulub Cali Ammaan. Wax alla wax kastoo ka yimaado dugsigaa waxaa lagala xidhiidhayaa guddoomiye barasaab, waxaa lagala xidhiidhayaa Sulub. Laakiin iskuulladan diidan badankooda mu'asasadaha dugsiga dowladdaa leh, waxaa dhistay hay'ad khayriya, waa mu'asasad. In la sheegto yaa le marka la yidhahdo waa la diidaya in la sheego. Haddii la doono ninka kuwa layba xagganba ma joogaanba. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ha idin sharfo. Karaamadu waxay ku jirtaa qarankeennanu karaamayno, sharcigeenu karaameyno, isku tanaasulkay ku jirtaa. Annaguna dhibirsanaan, daacadnimo iyo dulqaad baanu la imanaynaa. Aad baad mahadsantihin.